Dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ayaa degmada 18-ka May ka bilowday waddo 1 kiiloomitir iyo badh ah, iyadoona isku xidhi doonta qaybo ka mid ah xaafadda degmadaasi, taasi oo qayb ka ah qorshaha 6da bilood ee soo socda ee dowladda hoose ku hirgelinayso 3 kiiloomitir iyo dhismaha casriga ah ee dabaqa xarunta dowladda hoose. Waxaana daahfurka waddadaasi kasoo qayb galay maayarka degmada Ceerigaabo, ku-xigeenkiisa, xogeyaha dowladda hoose iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo Boqor Maxamed Boqor Axmed.
In Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay maanta inaynu bilowno waddo 1 kilomitir iyo badha, waddadaas oo isku xidhi doonta labada laami ee ka jaamacadda iyo ka jidka 30-ka iyo qaybta kale oo ku xidhmi doonta Berdaha, waddada Berdaha. Saddexdaa meelood ayay ku xidhmi doontaa oo ay xidhi doontaa. Waddadaasi waa waddo halbowlow ah oo loo baahnaa in badan, shacabweynaha degmada Ceergaabana ay naga codsanayeen. Runtii farxad bay noo tahay maanta inaan waddadaa bilowno. Sidaad aragtaan, shaqadeediina waa socotaa, dhismaheediina waa soconayaa. Inay muddo dhaqsaana nagaga gabagabowdo baanu rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadkana waxaanu leenahay waddada ha loo dheganuglaado. Cid kasta oo ama dayr kaga beeganto ama dhisme kaga beeganto inuu waddada u huro oo u banneeyo, oo wixii waddada dhibayaba aad ka ilaalisaan, wixii hadda dhismaha quseeyana aad dee dhinaciinna iska taagtaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Idinma odhanayno wax ku soo darsada, sida magaalooyinka waaweyn ee Hargeyso iyo Burco iyo Berbera ay dadku contributionka u bixiyaan oo xaafaddu la yidhaahdo boqolkiiba intaa soo bixiya. Cidina idin odhan mayso maanta annagaa dhisayna. Ciddii dee Ilaahay garansiiyaana waa gaarkeeda, laakiin dhismaha waxaa maanta fulin doona dowladda hoose degmada Ceerigaabo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bilowno waddadan kilomitirkiiyo barhka ah oo isku gaari doontaa Hotel Ugbaad ilaa iyo jidka 30-ka. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo oo waddaduna dhammaato, waxaa ku xigi doonta waddada kale iyana jidka 30-ka oo iyana kilomitir iyo badh ah.
Inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu furay ama lagaga shaqaynayo waddadan xaafadda 18-ka Mey ku taalla ee laamiga lagu dhigayo, farxad ballaaran bay noo tahay. Waxaana annaga u hurnay waddada inaan goyno gurigayaga saddex maqsin oo ka mid ah si ay waddadu u sallaxanto oo ay u helno intii loo baahnaa. Dadweynaha Ceergaabana sidaasoo kale baynu u rajaynaynaa inay aqbalaan qof kastaaba waddada wixii kaga soo beegma, waayo qiimaha guriga iyo waddada, guri bilaa wadda ahi qiimo u yeelanayaa ma jiro.
Arrintan maanta halkan loo joogaa runtii ma aha arrin ugub ah, waa waxqabadkii horena loo soo hayay, golayaashii deegaankii naga horreeyena ay meel fiican soo joojiyeen, aanana uga mahadnaqan. Oo maayirku markii hore hormood ka ahaa, iminkana kii dambe oo maayirkii hore hormood ka yahayna, waa kuwii aan hore u haynay, waana wixii aad noo doorateen. Waddadani kow maaha, kuwo kaloo ka dambeeyana waanu qaban doonnaa. Tanna kuwaanu qabannay bay ka mid tahay, kuwo ka horreeyana waanu qabannay. Waxaanu ka qabannay bulshada cashuurtoodii, meel kale kalama aanan keenin, waa xaqiinnii iyo xuquuqdiinnii aa idinku lahaydeen. Intaana kaga hadhmayna, intaa iyo in ka badanba insha Allah waan qaban doonnaa. Bulshadase waxaan ka codsanaynaa dee inay nagu garab galaan, cashuurtiina ay kordhiyaan, iskana soo bixiyaan oo iyagu soo qaadaan oo goobtii keenaan, nagulana xisaabtamaan.
Qorshaha gole deegaanku ku talagalayna waxaa weeye, waxaynu ku jiraa bishii toddobaad horraanteedii Julaay. 6daa bilood qorshe aan golaha deegaanku dejiyey waxaa weeye 3 kilomitir oo waddooyina la sameeyo, guriga fooqa ee xarunta ah ee dowladda hoosena la sameeyo. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu noo suurogeliyo oo ay noo dhammaadaan wakhtigaanu idiin sheegnay. Wixii horeanu soo qabanayna dee waa haystaan oo idiin tirin mayno, laakiin kilomitirkan maanta la joogo waa kilomitirkii 26aad wey insha Allahu. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa contribution haddeer lacag keena idin odhan mayno. Min fadlakum waxaanu idinka codsanaynaa inay cashuurta bixisaan.